Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qodobada aan idinkugu hayo qubnaha Waaga Cusub TV waxaa ugu waaweyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib dalka ugu soo laabtay, iyadoo ay ka muuqato stress fara badan. Sawirradii laga qaaday waxay ahaayeen sawirro ka duwan kuwii horay looga qaaday, waxaana la tuhunsan yahay in arrimahaasi ay Farmaajo mataqaanaa ay sabab u yihiin wejigabax uu kala soo kulmay dalka Etoobiya. Hase yeeshee, qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaa falaqaynta socdaalkiisii Addis Ababa, shirkii arrimaha nabadda iyo amniga Afrika ee uga qayb galay dalka Etoobiya. Qodobada kale idinkugu hayo waxaa weeye doorashadii Puntland iyo Galmudug oo ku bilaabatay boob ayaa u muuqata inay ku dhammaanayso, iyadoo magaalada Dhuusamareeb xildhibaanadii golaha ama golaha wakiilada shacabka iyo tii aqalka sare midna aysan dhicin in haba yaraatee laga keenay mataqaanaa doorasho xura kamay dhicin. Xitaa hal xildhibaan oo tartan galay oo si xur u tartama ma dhicin. Puntlandna sidoo kale ayay noqotay. Kuraastii beelaha Habarejiye ayaalana waxaa loo xiray, siday warku sheegayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u tartamay madaxweynimada Soomaaliya iyo Mahad Salaad oo horey xildhibaan u ahaa, ku matelaya beesha Ceyr, iyo Xasan Madoorte. Xisbi siyaasadeedka Kaah ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, barta uu ku leeyahay Facebooka iyo Twitterka ayaa lagu faafiyey sheeko ku saabsan in uu isu sharaxayo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin ciwaanka musharax kamay dhigine. Xisbi siyaasadeed Kaah wuxuu ciwaankiisa ugu horreeya ku soo qoray oo uu leeyahay: "Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Soomaaliya." Taasi waxay ka dhigan tahay in la soo gaaray maalmihii uu bareerihiisa caddaysan lahaa madaxweynaha Puntland oo ay xan suuqa ugu jirta ku saabsan inuu u tartamay madaxweynimada Soomaaliya. Kolleytaba calafkiisa uu qaadayaa Siciid Deni Qurux. Waxaan leenahay ku soo dhowow, waxaad ka heshaad leedahay. Dhulka Soomaalida ee ay gumaysta dowladda Etoobiya waxaa ku dagaalamaya oo uu dagaal culus ku dhex maray beelaha Ogaadeen iyo Mareexaan, iyagoo iska dilay dad labada dhinac. Dhinaca kalena, colaaddii u dhexaysa beelaha Maryaxaanka iyo Cayrka ayaa sii xoogaysatay. Cabudwaaq waxaa lagu dilay ninuu dhashay beesha Sacad, gaar ahaan reer Qudhaale, ninkaasoo ahaa darawal aan waxba galabsan. Hase yeeshee, markii Maryaxaanku ay aargoosanayaan uma kala eegaan qofkaani yuu yahay, ma Habargidir yuu ka yahay, kani ma Sacad baa, kani ma Cayraa, Habargidirta unbaa isu taqaane. Ayaga sheekooyinkaas iyo naxariistaas ma qoraan. Qofkii ay qabtaan birta ayay geliyaan, birta ayay ku aslaan. Sidoo kale, nin dhasha beesh Jidle oo ay magaca Hawiye ka raaceen ayay dileen Maryaxaanku. Odayaasha Mareexaan oo hadlay oo la hadlay warbaahintana waxay ugu baaqeen dowladda Etoobiya inay u soo gurmato oo ay gurmad siiso, maadaama ay ka hor taagan yihiin waxay ku sheegeen Habargidir argagixiso ah. Waxay sidoo kale odayaashu sheegeen in calanka Etoobiya laga taagi doono degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Colaadduna iminka way sii xoogaysanaysaa. Horena sidaas oo kale markii lagu dagaala ka Xandhaale ee maleeshiya u dhalatay beesha Wagadhac ee Mareexaan ayaa calanka Etoobiya baabuurtooda surtay, degaankii ay deganaayeenna sureen. Sida muuqatahay, colaaddaasi laba dhinacay iminka socotaa. Waa mid u dhexaysa Habargidir ama Cayr iyo Mareexaan iyo mid u dhexayso nimankii muqaabalka ahaa ee Ogaadeen iyo Maryaxaanka. Dagaalkuna waxaa la soo sheegayaa inuu mar walba sii adkaanayo oo isdilka, is-ugaarsiga iyo weeraraduba ay sii kordhayaan. Xubinta doodda ayaan gelaynaa. TikTokka saasaan ugu jiraa. Barnaamijka waxaan ka tabinayaa kaamirada kore oo live lagaga daawanayo barta Facebooka iyo YouTube-ka iyo websiteka Waaga Cusub. Hase yeeshee, xubinta doodda ayaad soo qabsan kartaan oo ku saabsan sidee u aragtaa doorashada Soomaaliya xilligan. Si aad u jawaabto ayaad soo qabsan kartaa marka aad u baahan tahay. Burco TV ciyaar ma ciyaarayo, barnaamij tooso ayaan tabinaya oo ku saabsan arrimaha siyaasadda oo aan waayahan ka mashquulay. Sidaa darteed waa mahadsan tahay.
Waa yahay, inta aanan qodobka dooda dadku way soo qabsan karaan, ilaa 10 qofood baan siinayaa inta aanan u gelin. Waxa weeye bal aan qabto xitaa. Waa yahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka uu soo laabanayey oo uu ku soo laabanayey magaalada Muqdisho, sawirrada laga qaada, muuqaalada markaad fiirsan waad yaabaysaan, stress fara badan baa ka muuqday. Farmaajihii dhadhalaalayay ee quruxda badnaa ee faraxsanaa ma ahayn. Arrimahaasna waxaa lala xiriiriyey wejigabax uu kala kulmay shirkii uu ka qayb galay ee Midowga Afrika ay ku lahayn magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo uu horay ugu yaqiina saaxiibkiis ama walaalkii oo brother Abiy ugu yeeri jiray ayaa wasiir ku-xigeen u diray. Waxaa lagu soo dhoweeyey heer maqaamkiisa aad u hooseeya. Farmaajo oo jecel inuu ra-iisul wasaaraha u yimaado waa uu waayey, wasiirkii arrimaha dibaddana wuu waayey. Wuxuu ka qalqalsanaay uu aad mataqaanaa uga argagaxay maqaamkii lagu soo dhoweyn jiray iyo maqaamka lagu soo dhoweeyey. Wuxuu kaloo aad uga hinaasay ama ka maseyray maqaamka lagu soo dhoweeyey madaxweynayaashii dalalka Afrika socday iyo sida isaga hoos loogu dhigay soo dhoweyntiisa. Marka warar kale ee xasaasiga ah intaan u gelin xubinta doodda, waxaa ugu waaweyn ninka sheegtay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa markii ugu horreysay isagoo adeegsanaya awood ciidan wuxuu xoog ku maquuniyey ciidamadii beesha Xawaadle, waxa uuna ka degay magaalada Beledweyn. Safarka Cali Guudlaawe ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu ka shaqeeyey agaasimihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo doonaya inuu kursi xildhibaan ka helo magaalada Beledweyn. Saa darteed wuxuu aaminsan yahay inuu xoog ku maquunin karo beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Gugundhabe oo intuba uu godob ka galay. Marka sida muuqataahi, lacag 300,000 ayaa la sheegayaa in la siiyey Janaale Xuud oo Muqdisho ku xayiran oo aan ka bixi karin, garoonkan aan ka dhoofi karin. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in lacag uu Fahad Yaasiin diray oo 2 milyan ahayd uu wato Cali Guudlaawe, uuna doonaya lacagtaa inuu odayaasha Xawaadle ku furfuro oo uu ku qanciyo. Marka waxaa leeyahay biyo saratiga waa la sugayaahe, Fahad Yaasiin xildhibaannimada uu rabo ma ka soo helayaa Beledweyn? Haddii uu ka soo helo, waxay ka dhigan tahay wuxuu isu sharaxayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wuxuuna mataqaanaa damaacinayaa ama uu qoraansanayaa ama uu xusuldub ugu jiraa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah xilkii uu hore u hayey Cabdiweli Muudey oo isagana u dhashay beeshaasi Ree oo Xasan. Intaas haddii aan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii qubanaha ee aan ku kormarayey ee dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalinlaha ahaa, waxaan u gelayaa xubinta doodda. Ninka odagaa igu horreeya ee qadka igu jira ayaan weydiinayaa, sideed u aragta doorashada Soomaaliya ka socota ee golaha baarlamaanka? Waayahay, saddexdiinan ku hormara. May maqlaysaan?
Waan ku maqlaynaa.
Waayo, Axmed aan ku hormariya. Haye Axmed, doorasho see u dhacday? Axmed waa ka go'ay. SC Shiine, doorasho see u dhacday?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Daahir Calasow. Markaan ka warramo doorashada Soomaaliya ka socota, run ahaantii boob baa ka socda labada dhinacaba, laba dhinac challenge ku wada jira ama saddex baa la odhan karaa. Midowga Musharaxiinta oo dhinaca waxooda u boobaya iyo kuraasidooda oo doonaya inuu meelaha deegaamada ay dad ayaga doonaya ay kasoo baxaan, Deni oo isaguna raba qaar isaga taageersan inuu soo xulo.
Waaya, marka Soomaaliya sanadkan doorasho kama jirtee boobaa ka jira.
Boob baa ka jira, nabad iyo nolol baa iyaguna doonaya qaar ayaga ka yacni amar qaata inay ka soo saaraan deegaamada. Saddexdaa wejiba waxa weeye waxaa ka socda boob ay wadaan oo macnaha kharash ku bixinayaan, oo waxa weeye wax hadlaa doorasho qof iyo cod la gaaro mooyaane waddankan doorasho xalaali kamaba dhici kartaa la odhan karaa. Taa waxaa kasii dambaysa marka lasoo xulo dadkan xaaraanta lagu soo xulay, hal waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhashaa horey loo yidhi. Dadkan marka la keeno oo doorasho la qabtana hadhow lacag baa la kala siisan doonaa codka. Ninkii lacag badan oo baabahasha qaadanaya.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, Sahalow, war ma kugu jiraa? War ma kugu dambeeya adig?
Daahiro, waan ku salaamay. Niyo horta doorashada haddaan ka hadlo oo maoniga aan ka dhiibto, horta doorashada labada meel boob baa ka socdo. Nabadii nolol ayaga waxay boogayaan, Midowga Musharaxiinta ama wixii lalafay ayakan waxay boowayaan boob labada meel buu ka socdaa. Saas ay tahay kuma qiimeyn karno boob doorashada, laakiin waxaan ku qiimeynaynaa habeenka codka uu dhacayo ninkii madaxda helo. Waayo, haddaan dib kuugu celiyo doorashadii Xasan Sheekh, 3 habeen ka hore ama 2 habeen ka hore ayuu uu la casheeyey intaasoo xildhibaan oo uu ku faraxsanaa, ma fahmaysaa?
Ha, laakiin maxaa ka soo baxaya doorasho oo xildhibaanadu ay boob yihiin, madaxweyne boobaa ka soo baxaya?
Wixii ka soo baxo waa un wax la iskugu dhan yahay oo un hadhow un kulleyba loo saacabatin doono insha Allah mideeda.
Waa mahadsanta, waa mahadsan Sahal, waa mahadsantahay. May maqlaysaa ninka yidhaha Toosane?
Inaad aad iyo aad baan kuu maqlayaa, aad iyo aad baan kuu salaamay Daahir Cali Sow, gaar ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed.
Salaamullah.
Caalamka jirta rag iyo dumarba leh. Daahir Cali Sowow, horta waxa weeyaan waxaad dadka weydiinaysay doorashada ma xaq baa mise waa xaqdarro? Sidaad ogsoon tahayba, Somaliland maanta may goosateen haddii meesha xaq ka dhacayo. Waxa weeyaan jamhuuriyad gaarsutaageedana may noqoteen. Haddii meesha xaq ka dhacayo ama doorasho nadiif ay ka dhacayso, Somaliland may goosateen. Waxay la goosataba waxa iyo wax la mid ah inay mataqaana ka dheeraato ama ayse ka fogaato. Tan maanta jirtaana waxa weeyaan inamadaa yarar annagaa meesha uga tagnay si aanu mataqaana adduunka caddayn uga dhigno inaan mataqaana gobollada waqooyi waxba loo ogolay, inaan haddana loo ogolay. Caddayn bay noqonaysaa ku filan sooyaalka iyo ummadda hadda ku sugan xilligan oo mataqaana dhalinyarta 18 jirka ama ka sii yar ee aan garanaynin wixii hore naga dhexan jiray annaga iyo Soomaaliya. Caddayn bay u tahay ina maantana mataqaana sida aanay mataqaana waxba lagu ogolayn sidaa loo boobayo. Waxa weeye inta nin Daarooda halkaa haystana, waxa weeyaan nin ama Irir Samaale ah ama mataqaanaa dira, waxa weeyaan inuu kabyo lugisa saaro midna lama rabo. Marka walaal warku waa iska cad yahay. Marka dhalinyarta kalena kolley fakarkooda ah.
Waaya, Safwaan aan siinaya. Safwaan, haye, ma la qabtaa fikirkaas?
Lama qabo walaal, fikirka lama qabo. Waxa weeyaan doorashadu socotaa, dee ninkii cadhaysan waa meeshiise cadho ku daraya. Iminka wiilamada inaga horreeyey mid baa ku jira reer Somaliland kasoo jeeda oo lahaa macnaha xaq lanama siinin. Qaybinadu waxay odhanaysaa, waxaad moodaysaa hadalkaasi inuu istabrayo, oo qaybina waxay dhahaysaa goonisitaag baanu nahay. Marka halkaas Somaliland waxaan leenahay niman cadhaysan baa tiini, qabiil dowlad ma noqdee. Waxa weeyaan nina Turki kama janna tago miyahay? Waxa weeyaan Meel kalena ma socotaan.
Faqi Turki kama janna tago. Waayahay, waxaan siinayaa qof.
Soomaaliyana waxaan leeyahay war guushu way dambaysaa. Waxa weeyaan ama ha lasoo boobo ama yaan la boobinin, meel uunbay ku wada dhacaysaa. Waayo waxaa qudurra qaadasho inoogu filan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tusaale inoo ah. 240 qof ka badan xildhibaan buu la cashaynayey, wayna ka wareegtay.
Waayahay, Saciidaan siinaya. Saciid, haye.
Aad baan idin salaamay.
Waay, Saciid, haye. Alan Saciid, qofkii oranta.
Yes, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aniga waxaan ahay gabar reer Somaliland. Waxaan jeclahay inay doorashada koonfur ka socotaa ay ku guuleystaan qabiilka Hawiyaha, waana support garaynaynaa insha Allah, bismillahi kariim.
Waaya, waa masan tahay. Waaya, laba qof ugu dambaysa soo qabanayaa. Toosana igu jiraysaa gabadha, waa fasaxayaa. Toosana igu jira qadka adiga. Labada qof oo ugu dambaysaan fikirkaaga fiirinaya inay kugu raacsan yihiin.
Kolley waxaa laga yaabaa inaan dadku wada maqlaynin, aan ugu soo celiyo. Waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland horta marka laay hadda laba dowladood baan kala nahay. Waxa aan mataqaanaa dowladda u samaysanay ama aan usoo ula soo noqonay xornimadeenii waxa weeye waxaanu ogeyn oo arkaynay inaan mataqaanaa Soomaaliya inta niman Daarooda ay ka agdhow yihiin inaan mataqaanaa wax cadaalada aanay ka dhacaynin. Sababtaa darteed baan u samaysanay waddan. Maantana mataqaanaa aanan doonayn inaan cid kale soo dhex gallo. Kuwa maanta jooga oo mataqaanaa halkaa xilka laga boobayo oo mataqaanaa geeska lagu feerayo, waxaanu caddayn ooga dhigaynaa ama adduunweynaha usoo bandhigaynaa ina mataqaanaa meesha aan cadaalad ka jirin.
Waa
Arrinkuna uu marayo Soomaalinimo iyo uu marayo, sababtaa darteed aan marnaba cadaalad u heli karin.
Waa kaa qaaday, ugu jir. Waaya, laakiin Daaroodki waa iminka Somalilandta way ku jiraan.
Somaliland way ku jiraan, laakiin annaga xaggayga mar walba waxay ka helaan xubnaha ugu badan ee mataqaanaa qof waxaa loo soo codeeyaa, qof iyo farti baa loo soo codeeyaa. Marka fartooda waxay usoo goysay leeyihiin, laakiin afka loosuma soo saaro.
Waaya.
Xagga Somaliland.
Waayahay, Faa'ise igu jir, waa ku arkaa. Fahad, haye, hadalka toosana maqlaysaa.
Daahir, waan ku salaamayaa marka koowaad. Ninka saaxiibkeena wuxuu ka hadlayaa Daarood iyo Irir Samaale iyo waxyaaba meeshaa nool. Anigu waxaan u arkaa ummadda Soomaalida oo dhan inay dhacan tahay meel kasta ay joogaan, in maamul goboleedada oo dhan ay soo saareen xildhibaano feeg ah oo wax maanta ay ummadda Soomaaliyeed ugu filan yihiin iyo waxay u talayaan ba aysan jirin. Ninkan wuxuu ka hadlaya qabyaalad iyo caadifad iyo waana la laayay iyo waa waxbaana lagu sameeyey iyo Daarood baa waxaana iyo Hawiyaba madaxweyne uu soo ahaa 8 sane soo ahaa, Xasan Sheikh baa soo ahaa, Sheekh Shariif baa soo ahaa. Waxa weeye lagama hadlayo taas. Ilaahay qofkuu qoraa madaxweyne noqonaya, laakiin doorashada maanta Soomaaliya ka socota waa doorasho bahdilan, waa doorasho waxa anu Daarood baan ahay, waxaan aaminsanahay doorashada Soomaaliya ka socota inay tahay doorasho bahdilan, doorasho qaab daran, doorasho aan la kala xishoonayn, doorasho la iskhiyaamayo. Hadda Beledweyne waxa ka socda waad arkaysaan, Xuud inta lasoo kaxaystay baa la khiyaamaya. Waxaad arkaysaan Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu samaynaya waa la arkaa. Waxa weeye Kismaayo Axmed Duxulayste wuxuu samaynaya waa la arkaa. Kii Qoorqoor wuxuu samaynaya waa la arkaa. Marka eedaasna, eedda doorashadana, anu doorashada eed baan u samaynayaa. Eeddaan doorashada u samaynaya waxay tahay eedeeda waxaa leh Rooble oo awoodda u geliyey gacanta maamulada.
Waaya.
Waxa weeye weligeedba waxa weeye doorasho waa dhici jirtay, laakiin tan maanta dhacday iyo waxaan maanta socda wax la eegan kara maaha, wax ummadda Soomaalida ku qanacsan tahay maaha. Waa dad wada tuuga ah, waa dad wada xukun doonaya, waa dad wada waxay cunaan doonaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Soomaaliya nasri khayr qaba ha u soo rogo. Qabyaaladna ma aha, Daarood nacaybna ma aha, Hawiye nacaybna ma aha, wax kalama. Ninkana waa nin waalan, ninkana waa nin waalan. Somaliland iyo balaayo meesha keenay, waxaana waxba kama jiraan.
Meesha dood baa socoto asaga.
Daahira, waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Dadka Soomaalida bartaa ku jirna waan salaamayaa inaad Sheekadu maadaamay ahayd maxaad ka aaminsan tahay doorashada Soomaaliya ee ka socota dadka addoomaha ah ee ka soo jeeda Somaliland.
Waaya.
Anigu nin reer Somaliland baan ahay. I'm very proud inaan ahay reer Somaliland. Markaa horta markaad dadka waraysanayso, addoomahayaga ha waraysane, dadka waxna goyn kara waxna bixin kara warayso horta.
Yaad kala jeedaa addoomaha iyaga?
Waxaan uga jeedaa inaadeer adigoo Daahir Calasow baa Dahabshiil la galay dacwad.
Waaya.
Waa ninka Soomaali ugu taajirsan.
Waaya.
Inaadeer inadeerkii baa gaadhiga ku waday.
Waaya.
Markaa inaadeer addoomuha waa dadka qalbiga ka gunta ah weeyaan.
Waaya.
Markaa horta addoomaha noo waraysane, haddaanu reer waqooyi nahay amba reer Somaliland nahay, gobta soo qaba inaadeer sida annagoo kale.
Ninkan Daahir oo aan hadalka mid ku dhaho, ninkan aad waraysanaysaa waa nin faashila oo dhan kasta ku fashilmay, waana nin beenawaasa. Waqooyina uma Isaaq kaliya waqooyigu ma hadli.
Aniga anigu adiga kulama hadlayo.
Fashiin baa tahay.
Anigu meesha Daahir baa soo qabsaday, ceeb bay igu tahay inaan kula hadlo because
Warka kala suga, waa dooda waa een siinayaa, hala kala sugo.
Daahirow dhegeyso, Daahirow dhegeyso. Anigu Dhulbahantaan ahay, isagu Isaaq weeye. Waxaa dega Hawiyaa dega, waxaa dega Samaroon baa dega, waxaa dega Gabooyaa dega waqooyi. In Isaaq keliya ay waqooyi u hadlaan marna
Inaad waad mahadsan tahay. Dhulbahanta waa dad Soomaaliyeed, waana dad goba, laakiin su-aalahan ku weydiiyo, anigu markaan Isaaq ahay ninkii Inaadeer haddiise horta waxa la yidhahdaa haddii
dhegeyso.
Dhulbahantaha hawd miyaa tahay mise Dhulbahantaha Soola tahay?
Inaadeer haddii riidib leedahay baa la yidhi.
Ha, hadda idinku markaa idinku waa dagaalanteen, laakiin
Horta inaadeer Daahir ikaadi, waxa la yidhi haddii riidib leedahay dabadeed bay ku qarnayd.
Waaya.
Inaadeer markaad nin Dhulbahantaa tahay, anigu soomahii Daaroodka ninkii ka mustaafurnay Laascanood, ninkaaga ugu caansanay soo maaha ninka la yidhaahdo hebel Cawaale Qaadiid, soo caagsaa uma burburnayn, tollaay tollaay ama turriis banay ninkii lahaa soo maaha yaa albaabku garaacayay? Soo nin Isaaqa mu ahayn? Soo magaaladu Laascanood may ahayn? Warnaadeer Laascanood nimaha igula hadlin, qabyeelada ha igula hadlin. Inaadeer waan ku kufsaday, haddaad sharaf leedahay waad iga xishoon lahayd. Aamus, aamus.
Intay Laascaano ka xoraysanayaan miya?
Aamus, inaadeer ceeb bay Tahay inaad anigoo Isaaqoo
Laakiin ninkan waa reehowd, ogow, ninkan waa reehowd.
Waar anigoo Isaaqoo meesha saaran, nacdal baa kugu taal. Inaad hadashaa waa kugu ceeb haddaad Daarood tahay. Waar magaalo Daarood Waa Laascaanood.
Hadalka ka baxniyo. Hadalka ka saarniyo.
Yaa mustaafuriyey? Ninka mustaafiriinin Isaaqa buu ahaa. Albaabkaa lagu garaacay.
Umalayn maayo Khadar Caaw inuu
Layf buu soo gala, layf buu soo xataa waxaad awoodi weyday.
Waxa weeye horta Daahir Cali
Waaya, Qadar, si Qadar waxaa siisaa, Qadar waxaa siisaa ninka laa Fahad ee ninka Dhulbahanta si ha kuu jawaabay, waqti si.
Okay, awey aan dhamaystiro.
Hadalka ninkan wuxuu ka gubanayaa.
Markaa horta Inaad haddii horta haddii sheekada Soomaalinimo laga dhigana, inaad waan ku haystaa oo taasaan ku jeclahay. Haddii inaadan qabiil laga dhigayna, inaadeer dadku waa gunyo gobe. Markaanu inaad dabaaldegina, xashiishkaad gurtaan. Markaan anagu dabaaldegi, war anigu markaan Isaaqahay aan dabaaldegaayo, qashinkaad gurtaa 18-ka May. Adna qashinkaad iska gurtaa, adna waan dabaaldegaa. Marka inaadan haddii aynu Soomaalinimo ku
Hadalka ka bax marka, maxaad hadalka ka bax.
Inaad haddaan Soomaalinimo ku wada hadlayno, inaadan Inaadan haddaan Soomaalinimo ku wada hadlayno.
Meesha gurigaagi gurigaagi meesha maaha. Meesha leefkaagi maaha.
Haye Qadar, ha lagu jawaaba, ha lagu jawaabay Qadar.
Dhamaysto dee, inaadan dhamaysto.
Hay.
Waxa ma dhamaanaysa, waa ooyine, ooyinta meesha kala tagniyo.
Soo koob, laba ere dhe, laba ere dhe Qadar. Haye, laba ere, laba ere ugu dambe ku siiye, hal daqiiqa ku siiye ugu dambaysa, hal daqiiqa ku siiye, hal daqiiqo.
Haddaan Soomaalinimo ku wada hadlayna, inaadan waa gobonimo. Haddaanu wax kale ku kala hadlaynana, inaadan dee qabiilka keliya Soomaaliya cid gumaystaa waa aniga, kaan gumaystaana waa Daarood, inaadan anigoo Isaaqa.
Waa mahadsantaha.
Magaaladiisaan ka mustaafuriya, inaadan waa ka baxay.
Waaya, 3 daqiiqaan ku siiye Fahad, 3 daqiiqadood ayaan ku siiye uu jawaabtay ninkaas.
Waad mahadsan tahay, Daahir Cali Sow. Ninkan horta wuxuu ka gubanayaa saaxiibkay, wuxuu ka gubanayaa markuu yidhi waqooyi, anigaa waqooyi. Isaaqu qadiyadooda guudi waxay rabaan inay marna Hargeysa ka ooyaan, waxa weeye marna koonfur. Hadda ooyintii koonfurtay bilaabeen, kii waqooyiga hadda waa dhammaysteenoo waxba way socon weyday. Somaliland waa socon weyday, waxoodii qashkoodi waa socon waayey. Hadda oohintii bay bilaabeen koonfurta iyo inay Soomaali isku dhedhejiyaan.
Waaya.
Waxaad leedahay waxbaan masaafuriyey iyo waxbaan saaray. Adiga oo nin Isaaqa ah, nin Dir ah, nin Irir Samaale ah, ayaad wiil yar oo Bilaal Bishaawi la dhaho oo Irir Samaale kula ah oo aad sheeganaysid maanta. Hadday kaa tahay Irir Samaalinimada iyo qabyaalad baad bilowday, qabyaaladdu ay daacad kaa tahay, kamaad soo masaafuriseen. Ka Xaaf oo madaxweyne noqday Galmudug ah oo state dhan madaxweyne u noqday, Hargeysa kumaad xidheen. Waxa weeye Sool baa timi. Sool masaafurinteedu anigaa raalli ka ahaa, anigoo Dhulbahantaabaa raalli ka ahaa, anigaa saaray, garaadkaygaa saaray. Waxa weeye adigu wax shaqo iyo shuqul toonna aad ku leedahay ma jirto. Amarkaad qaadataa, wixii lagu yidhaahda qaba baad qabataa, askari baad tahay. Anigu ka darantay talabaadaan ku nin reer Hawdaan ahay. Reer Hawdna haddaan nahay waanu dagaalanaa, annagu isma dhiibnee, waanu dagaalanaa. Waxa weeye anigu intaan maxaabiis kaasoo qabtay baan geeyey Buuhood la geystay oo meel kasta ku jirta, aniga oo idinkoo Dir oo dhan iswata. Dhulbahante iyo Dirisma leeka, Dir Daarood buu leegyahay, Dhulbahantana jifooyinka Habar Gidir iyo qabiiladaa kale buu leegyahay. Aniga oo Dhulbahante ah oo keligay ah ayaa la dagaalamay Dir oo dhan, kaga adkaaday Buuhoodle. Haddaad adigu ku faanaysid Laascaanood baan haysta, Laascaanoodba ma haysatide. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Daari Cali Sow, kitaab baan ku dhaaranaya, Isaaq Laascaanood intaa inaysan ka ahayn. Reer Maxamuud Garaad la yidhaahdo oo Jaamac Siyaad la yidhaahdo oo reer Warsame ah oo reer Faaraxa oo garaadada ah baa haysta. Iyaguna waa lagu shaqaystaa. Isaaq Laascaanood joogo waxba kama aha. Taasna waa taas. Marka aniyahu waqooyi uma doodi kartid, waqooyi o dhan uma doodi. Waqooyi waa la wada degaa. Haddii waqooyi ay rabto inay Soomaaliya waxa weeye xaqeeda ay ka hesho, si guud ha loo hadlo. Qabyaaladda iyo caadifadda iyo hebel baan ahay iyo waxbaan masaafriyey, waxbaan dilay iyo qof miskiina yidhi waan dilay, waxa weeye suu cadaalad.
Way kaa dhamaatay daqiiqadii, daqiiqadda way kaa dhamaatay, Fahad. Anaa qaba intuusan Qadar qaadan, anaa qaba doodii waa afduubteen doorasha ku saabsan, laakiin iminka waa
Horta aan ku socdo, aan ku socdo, inaadeer Daahirow, ha iga dhex gelin.
Hay, waa yahay, 3 daqiiqaan ku siiyey, 3 daqiiqo Qadarow, saddexaan ku siiyey.
Haye, inaadeer, haddaba diyaar.
Waa mahadsantahay, Daahir.
Saddexdaa kusoo
Ninkan hadlayaana horta waa nin Sacad Muusa. Horta ninkan hadlayaane Somaliland u hadlayaa horta waa nin Sacad Muusa.
War anigu Isaaq baa.
War waa habar Jeclee, ku soo annaga ha naqaan, haye.
Anigu Irir Samaalahay, sharafta Allah kaa qaadee, ha caban dee, ha caban.
Waa nin sii dhacaya. Qofka biniaadanka markuu sii dhacayo ama xukuumad
War ha caban dee, war ha caban.
Hadalka dhegeyso.
3 daqiiqaan siiyey Fahad, hadalka waa kaa xiraya. 3 daqiiqa qaatay, saddexdan ha ku hadlo. Doodda waa afduubteen.
War inaadeer, ha caban.
Doodda way idin afduuban tahay, ku soco Qadar.
Haddaad ii sheegto nin Daarooda baa tahay, haddaad ii sheegto magaalo Isaaq degan yahay oo Daarood haysto, dib oo dambayso life usoo geli maayo, TikTokna isticmaali maayo, xataa social media isticmaali maayo. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa magaalo Daarood dego oo Isaaq haysto, tusaale ahaan Laascanood baa ka mid ah, Buuhoodlaa ka mid ah.
Saaq Laascaanood ma haysto, waxaa kaa yeelma war waxaas waa sheeka niyo.
Dulqaad u yeelo Fahad, dulqaad u yeelo, waa hal doontaa 3 daqiiqa ha ka dhex gelin.
Qaar lama dhegeysan karo. Buuhood Qorlugud maaha. Buuhood xiniyahaygaan ku joogaa sinjeedaada was.
Anigu raggaan la Anigu raggaan la kaftamaaye, Daaroodka ma kala yaqaano dumarkoodii iyo raggoodii.
Buuhood xiniyahaygaan ku joogaa xiniyahayga.
Inaadan idaadii aan hadle.
Bal yaro sug.
3 daqiiqo haystaa, u yaro sug Fahadow, dulqaad yeelo.
Waar aniga haddaad, waar anigu hal daqiiqaa baan kaaga baxayaa baan kuri. Haddaad ii sheegta magaalo Isaaq degan yahay oo xataa laba guriyo Daaroodi ku yaallo, dib oo dambaysa meel usoo geli maayo. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa magaalo Daarood degan yahay oo Isaaqu gumaysto, tusaale ahaan Laascanood baa ka mid ah. Ninkii ismustaafurinayey, kii gaadhiga saarayey, kii rarayey, kii raafayey, dhammaantood Isaaq bay ahaayeen. Dad kala raafayeyna waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Waan ka xumahay, laakiin halka laga raafayey waxay magaalo Daarood.
Sidii hore wad, marbaa dhinaca igu ordini, hadalka sidii hore ku wad.
Inaad ray qasbin.
Hadalka sidii hore ku wad.
Kula hadlaa.
Anigu qadiyad baan leeyahay.
Oo maad dhegaysanaysaa oo dulqaadkaa ma leedahay, mise inaadan maad digidigiyo nin kale ha iisoo qabto inaadan ila doodo inaad
Khadarow, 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 yara maqal. Inanka su-aalaha la weydiinayay mawduuca aanu iska celin karayn baad u furtay inaad markaa saa ku xidh.
Inaad waa ka baxay, waa ka baxay.
Waxaas waxaan u arkaa.
Waayahay Fahad, su'aalaan ku qabaa.
Inaad agoomaha noo soo qaban dad noo soo qaban.
Fahad, Fahad.
Agoon baa tahay adiga, agoona oo nijaasa oo marna waxa weeye marba hadalka dhinaca u ordini.
War dadkan masaakiinta inaad
Hadalka nacaybka ku soco, Soomaali nacayb ku soco, Daarood nacayb ku soco.
Shacab. 21,000 oo qof baa idin daawanaysa, 21,000 oo qof baa idin daawanaysa.
Anigu Soomaaliya aniga ahay, waxaad ii sheegtaa war anigu waxaad ii sheegtaa magaalo War aniga waxaad ii sheegtaa magaalo Isaaq dego.
Hadalka sidii aad ku socotay ugu soco. Xiniyahaygaan ku joogaa adduunka. Xiniyahayga, xiniyahayga.
War aniga waxaad ii sheegtaa magaalo Isaaq dego oo Daaroodku ay macnaha muhiimad u leeyihiin amba xataa macna ka sameeyaan.
Waaya, su-aashaasuu ka jawaabayaa, su-aashaasuu ka jawaabayaa Qadarow.
Oo degan yahay oo Isaaqu gumaystaan baan ku
Qadarow, su-aashaasuu ka jawaabayaa, halkaa iigu qabo Qadarow.
Caanood baa ka mid a, Buuhoodlaa ka mid a, balaayo dhan baa ka mid a.
Su-aashaasuu ka jawaabaya Qadarow.
Waan idinku imananaa.
Qadarow, hadalka intaas ku ekee, su-aasha ka jawaabayaa. Facebook baa laydinka daawanayaa live, waxaa laydinka daawanayaa mataqaanaa YouTube websiteki Waaga Cusub baa laydinka daawanaya, TikTok baa laydinka daawanaya, Twitter iyo Instagram baad ku jirtaan. Waxa weeye doodda ha la cilmiyeeyo. Fahad, waxaan doonayaa inaan uga jawaabo, ma jirtaa oo nooga jawaabo, ma jirtaa magaalo Isaaq ay Dhulbahantuhu ka arrimiyaan oo ay haystaan mise
Daaroodba, Daaroodba.
Okay, magaalo Daarood.
Oo Daarood ka aramiya ma
Way jirtaa.
Magaalo Isaaq oo Daarood ka arrimiya ma jirtaa?
Dhulbahanta ka arrimiya, magaalada Dhulbahanta ka arrimiya oo Isaaqleya way jirtaa. Gibiley baa jirta. Gibiley, guddoomiyaha Gibiley, barasaabka Gibiley waa Dhulbahante, barasaabka Laascanoodna waa Isaaq, waa isu tuur. Amarkaygaa Gibiley ka shaqeeya, amarkaygaa ka shaqeeya Gibiley.
Qoladii lahayd gabadha sokorta samaysaa waa
Waayahay Fahadow, bas bas, Qadaro ii kaadi, Qadaro ii kaadi, aan su'aal weydiin Fahad oo ka faa'iidsanayo. Fahadow, markaad tiraahdo reer Hawd baan nahay, waa dagaalanaa, ragga Isaaq waa ka ridanaa xaqeenna, waxay la tahay dad badan ay ku garaabayaan, laakiin ma waxaad leedahay Laascaano qolada degan ee reer Laascaano ee maalin walba aynu Kayse Sakraan iyo aan ka daawanno baraha bulshada, iyagoo Jaamac Siyaadaho reer Warsamaahoo laandheerayaalaho oo mataqaanaa reer Liibaan, reer Faaraxa oo ooyaya aynu daawanno maalin walba calaacalaya, miyaad leedahay halkaa Isaaq kuma amar taagleeyo? Waxaan xasuustaa ninkii sheegtay afhayeenka Daarood in laga soo xiro Laascaano oo xabsiga weyn la geeyey. Ma waxay leedahay ma reehowd baad ku hadlaysaa ood leedahay waa dagaalamaan oo lama gumaysto, mise Laascaanaad difaacaysaa? Intaasaan kaa rabaa inaan kaa ogaado.
Waxa weeye horta anigu guud ahaan waxaan difaacayaa gobollada, waxa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn ayaan difaacayaa, qadiyadeedana u taaganahay. Talabaadna waxa weeye markuu anigu arrinkan waxaan ku keenkeenay wuxuu yidhi ma jiraa magaalo, waxaad i weydiisay su-aal ahayd ma jirtaa magaalo Isaaq leeyahay oo Dhulbaanta ka arrimiyo? Haa, way jirtaa. Gibiley baa jirta.
Gobolka Gabiley ay gobol inkastoo degmo ay tahay ay gobol u yaqaanaan ayaa jirta. Waxa weeye reer Hawd iyo reer Nugaalna waxa weye sidii Isaaquba waxa weeye u kala baawar iyo xoog badan yahay baa loo kala baawar iyo xoog badan yahay. Dadka ma wada simin. Anigu Buuhoodle waan difaacday, Laascaanoodna waxaan ugu jiraa halgan dheer oo aan kasoo waaqsi lahayn oo aanan joojinaynin oo aan
Taasay shacabku qaadan karaan markaad tidhaahdo waa u diyaar garoobaya Laascaano. Laakiin su'aal kale aan qabaa oo ku saabsan Isaaqna idinma ogola, Majeerteenna idinma ogola, idinkana isma ogolidiin, maxaa idin xala?
Waxa weeye xalku waxa weeye horta Ilahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay dad ma bedelo ama qoom ma bedelo ilaa iyagu go'aanka naftooda ay qaataan oo ay isbedelaan. Annaga waa jira tafaraaruq baa jira. Waxaanu ku dhex nool nahay oo Ilaahay nagu beeray laba maamul oo degaankayga cadow ku ah, dadkayga cadow ku ah, jiritaankayga cadow ku ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waad ogeyd ONLF bay dhiibayeen labada maamul. Annaga degaankayga hal nin oo ONLF ah oo laga dhiibay oo intaanu jaajuusnay oo qabanay oo dilnay oo aanu dhiibnay ma jiro. Laakiin labada maamul ee maanta nagu hareeraysan waa jaajuusiin, waa maamullo shaydaan ku adeegsanaya Etoobiyaan. Dadkayguna maanta waxa weeye guud ahaan dhalinyartayada ama shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ama maamulka Khaatumo State of Somalia waanu midaysannahay. Hadda hoggaankuna dee Ilaahay baa bixiyo oo hoggaankii ayaa naga xumaaday, hoggaankii siyaasiga ahaa baa naga xumaaday.
Fahad Cabdullahi, ii kaadi.
Oo isu bedelay.
Hal su'aal baan qabaa oo ugu dambay su'aalahayga. Iminka ma Majeerteen baa kuu roon mise Isaaq baa kuu roon? Kee kuu roon daa Dhulbahantata?
Midna ima roona. Nin baa wuxuu yidhi: "Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo talnima meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara midig ma saaraayo, saddex magacalee xaajadaa lama maransiiyo."
Kaasi adeerkay buu haye, adeerka gebigiisa soo qaado.
Oo aan u barax aan u oo aniga iga go'da aniga igu dhamaata iga go'da mid aan ahayn anigu ku qanci maayo.
Kaasi adeerkay buu haye. In adeer, anaan ku dhibaynin. Adeerkaa gebigiisa soo qaado.
Raali kama nihin.
Yaa kuu roon? Yaa kuu roon maamulka day? Yaa kuu roon, Isaaq inay ku maamulaan iyo inay Majeerteen ku maamulaan haddaan la huray?
Daahir Cali Sow, hal su'aal baan doonaya ka jawaabo. Waxaad inankaa weydiisay Majeerteen baa kuu roon mise Isaaq baa kuu roon? Mar kastaba qasab Isaaq baa u roon, waayo waxaan ku yidhi shalow dambe.
Maya, aniga afhayeeni mati, anigu taa ma aqbalay, Daahir, taa ma aqbalayo, waa afduub waxaas, anigu ma aqbalaya taas. Afhayeeni matid, afkaygaan ku jawaabaya.
Laakiin Cali Khaliif Somaliland buu joogay oo madaxweynihii Qaatumo ahaa, Xagla Toosiye hogaamiyihii SC ee Qaatumo, Somaliland buu wasiir ka yahay.
Horta sheekada aan goosano, meega Daahir baa leh. Waarniyow Daahirow, na kala xukunoo saddex nin baanu meesha ku saaranahaye, waxaa tiraa hebelow ku soco.
Waayo hadda aniga Fahad, anugu Fahadaan su-aasha u qabaa. Fahad, mar haddii madaxweynihii Qaatumo Somaliland oo ku biiray,
Naga dhex guuxayaanu waanu burqan lahay, Daahir.
Mar hadduu SSC ku biiray ee Xagla Toosiye, sow ma kulama aha inay Isaaq idin roon yihiin adoo aanan madaxa ciidda ka ceshanin?
Anigu waxaan jiraa 20 sanaan jiraa, caqligaygaan qabaa, qofna uma shaqeeyo, qofna lacag uma siiyo difaaca dhulkayaga. Aniga Isaaqna iima roona. Waxa weeye nin baa gabayo, horta nin baa gabayo, wuxuu yidhi: "Maanigaa tolkay caasiya oo cido kale u guura, cadow aan ka weynahay maxay geeya cagahooda." Horta Isaaq waa cadow, waa cadowgayaga, waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Hadday laba mid noqoto Dhalashadan
Dadku waa hantiya.
Maya, Qadar ma hadli kartid, Qadar ma hadli kartid.
Laba mid noqoto.
Waa ku siinaya.
Go'aankayga waan bedelay, waa sax. Qofka Ilaahay waxa weye siduu doonu qofku hadday laba mid noqoto, Ma Jeerteen dhalashaan ku raacaya, laakiin Isaaq dhalasho iyo dhaxdin iyo diin iyo akhlaaq.
Majeerteen soo ma ahayn, Fahadow, markii Garawe dhaawici ka saale?
Daahirow, dee meega noo qaybi meesha.
Waa idin qaybinayaa. Fahadow, soo ma ahayn Majeerteenka aad dhalashada ku raacayso kuwii markii Kalshaale dhaawacii oo tubnaa diiday in Garawe lagu daweeyo? Qadar, Qadar, ii kaada, anaa ku sii hayo. Fahad, iga jawaab su-aashaas.
Maxaan kaaga jawaaba, Dairo?
Markii dagaal Kalshaale dhacay, dhaawacii Dhulbaxantaragii diisow Majeerteen ma ahayn oo yidhi Garow lama keenayo, lagu daweyn maayo?
Taa anugu ma hubo, Dairo.
Waaya, Qadar, Qadaraa siinaya. Qadar, haye.
Gabadhii yarada la koofsadee bahalkeeda laga geliyey midida, ninkii Hargeysa soo laguma daweyn inta Garowe la awoodi waayey warniyow.
2 daqiiqaan ku siiyey, Qadar, 2 daqiiqaan ku siiyey, 2 daqiiqaan ku siiyey, 2 daqiiqa waxaan siin doonaa Fahad, labana toosane, kadibna waa soo xirayaa barnaamijka.
Meyga markaad siisaan ka hadlaya.
2 daqiiqaan ku siiyey, Qadar.
Waxa weeye.
Sog, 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 ha ka jawaabin.
Fahad, u kaadi 2 daqiiqo sii Qadar.
Waa nin inaad horta dadku waa gumayste iyo gumayste, dadku waa la haystaya iyo hayste weeyaan. Waar gabadhii Gaalkacayo ninka Majeerteene Cumar Maxamuud uu siilka mitida ka geliyey, Hargeysaa lagu daweeyey.
Waaya.
Yaa daweeyey? Xaafadda Jigjigeer lalaa lagu daweeyey, mataqaanidii. Daaroodnimo hadday macna samaynayso, adeer, markaasay samayn lahayd. Dhakhtar Daarood la yahay ma jiradii. Haddaad ii sheegayso dhakhtar Daarood la yahay baa jira caawa oo qof Soomaaliya oo Daarooda lagu daweynaya.
Wuu degay Fahad. Waaya.
Su-aashaas adaan jawaabteeda kaaga baahanahay.
Waa degay Qadar. Calaa xaal warka inaa xirnaa fiican dooninkii oo nala dooda degay toosane. Laba nin waa dhegeysanaysa doodooda, see u aragtay?
Niyo horta waxa weeyaan ninkan kale mataqaanaa doodiisa hal mid baa kaga booday oo mataqaanaa inuu inan soo dhexgeliyo. Horta waa laga fiicnaa wiilkan Isaaq ee Khadar. Waxa weeyaan inuu dhaho inan baa la kubsaday ama waxaasaa lagu sameeyey, aad iyo aad bay sooyaalka
Tusaale ahaan maana soo qaatay.
Haye, si Qadar, hadalku Qadar hadal ma haysatay, jaanis ma haysatay.
Aad iyo aad baan uga raali gelinayaa maadaama uu nala dhashay yahay. Inanka kalena waxa mataqaanaa doodiisa isagana uu buriyey oo been ka sheegay. Labada Isaaq waxa dhahday Isaaq iyo Majeertay mid dooraa dhahday. Runta kamuu isu sheegin. Waxa weeye Isaaq baa u roono, sababtan caddaynaya ummadda Soomaaliyeedna waxaan tusaya inay Isaaq u roon yahay baan tusayaa. Horta nimankaasi ma laha bad, ma laha oo waxaan kuxo ma haystaan. Meesha ay soo maraan waxa weeyaan wax walba ugu yimaada halkaa weeyaan. Garow waxba uguma yimaadaan. Shalay u dambeysay waxay meyd maxaa la sii siday iyo kaa hadda ma garanaysaa. Omar waad garanaysaa, Omar waxaan ku yidhi raashin iyagu u deldelayay iyo booyado biya waxa weeye gobolka Sool. Marka dowladda mataqaanaa Somaliland intaa waxaan leenahay warkaale walaal nala cuna, iyagaa diidan. Waxa weeye de annagana wixii nabadda garan waaye diidan. CID daa sheegtay, CID du waxa ku wixii suuqa dhaqdhaqaaqa ka jira hadday og tahay waxa weeyaan gacan bay ku qabataa. Annagu nimanka waxaan leenahay war iska shaqaysto, iska noolaado, iska cuno, iska caba, wax kastana weydiiya, hadday dekan tahay, hadday ciidan tahay, hadday awood tahay, waxaan ku yidhi meel kasta annagana weydiiya, iska cunaanu ka kari laanahay. Laakiin wixii nabadda diida de qofku markuu suuqa ku dagaalamayo ama alaabo qaraxa mataqaanaa waxa weeyaan ama mataqaanaa qarannimada uu ku leeyahay uu liid ku yahay, CID daa warkooda soo caddaysa. Nimankan CID daa sheegtay, waana laga warhayn doonaa bartooda maaragtay iyay maxbuusiin ku yihiin. Haddii loo baahdana mataqaanaa beritooda Soomaalinimada dhan baan ka saari karaa, waan rari karaa, waayo markii hore oo mataqaanaa shalay bay dhulka yimaadeen, Daaroodkii weynaa baaba yimaadeen, waaba iska dhulbahantee. Marka horta waxa weeyaan taanaas inankaas been buu ka sheegay. Idinkuna waxaa mid kale ka dhawaajiseen mataqaanaa dhakhaatiirta meeshii dadka lagu dheeyay inaanu Majeerteen diiday oo mataqaanaa Hawiye uu dheeyey. Marka waxa weeyaan
In Hawiyuhu dhayey, Isaaqu dhayey, laakiin Daarood meel magaalo ay degaan Daarood dhakhtar laga Caawa yaa ii sheegi
Waayahay. Waayahay. Hal su'aalaan labadiin idin siinayaa, waxaa la rabaa si geesinimada inaa uga jawaabtaan maadaama meesha Dhulbaantay saarayn. Ma waxaa idinka diintiin reer Sheekh Isaaqow?
War anigu inaadan anu jife kama hadlo.
Maya, raggii Hawd inay dagaalameen, ay Somaliland la dagaaleen oo Isaaq la dagaaleen oo rag dagaal badan yihiin ragga Hawd dega ee reer Buuhoodle, ma diida, ma isku diidanna?
Maynaar dadkaasi waa horta waa qayb ka mid a jifada Daaroodka la yidhaahdo, saan anigu waa aqaano. Marka cid isku diidani ma jirto, laakiin ma marka loo hadlayo Daarood iyo dadka Soomaalida kale, tusaale ahaan oo kale iminka anigu Dhulbahante, Warsangeli, Dasishe, Barak, anigu inaad muhiimad waxaas iimaha, aniga Daarood waa ii Daarood.
Waaya.
Marka inaader muhiimka aniga waxay ah inaan anigoo nin Isaaq ah inaan magaalo Daarood degan yaho, magaalada ugu weynay Daarood leeyihiin ee xor ah Laasacaanood baa la yidhahdaa. Nin Majeerteena baa yimi, saasu ikaadiinaada, nin Majeerteena baa yimi, wiil Isaaqa baa albaabka saa u garaacay, gub gub gub, ma terrorist baan ahay? Hayaay, life buu soo galay, caagadii buu jijibiyey, gidaarkii buu jiiday. Marka anigu marka qofka aan ahay aad doonaysa inaad macnihiisa ogaato, gumayste baan ahay. Waa haddii run laysku sheegayo inaad, waa haddaan been laysku sheegin. Markaan anigu nin Isaaqa ahay, nin durriyadda barakaysana markaan ahay, anigu waxaan ahay ninka magaalada Daarood Ugu weyn ay leeyihiin waa Laascanood. Ninka ku dhex dhibaateeyey nin Daarooda oo weliba qurbaa ka yimi oo weliba public speaker ah oo la yidhaahdo magaciisa War magaciisa isoo.
Abukar Cawaale. Abukar Cawaale.
Abuukar Cawaale. Terrorist baan ahay, Muuse Biixaawo buu lahaa. Waxaas awoodda ayaa iska yaa leh awoodda.
Waaya si marka toosan si waa saas kusoo gabagabeynaya toosan hay 2 daqiiqaado.
Ni horta in adeer, xaqiiqatan marka laga hadlayo nimanka annaga nala diga ee Dhulbaante, marna aanu dhalo oo inamadii mataqaanaa guryaheena ku koray ay yihiin oo mataqaanaa hablaheena iyo inamada kale ee Isaaq la tartamay, inaadeer wax way iska celiyaan, laakiin tol bay waayeen. De wax ka awood badanna way heleen. Yani hadalka halkasaa lagu tagaaye. Nimankaas tol bay waayeen, waa lagu bari furay. Waxa weeyaan Majeerteen iyo Ogaadeen iyo mataqaanaa tol bay waayeen. Waana niman geesiyiina, dee wax ka awood badanna way heleen. Waa talabaato dee xiniyaha meel kale kamay keenin. Horta waanu isdhallaa, waa iska guursanaa. Waxa weeye inamada iyada iyo xaafadaha ayay ku nool yihiin. Marka wiil Isaaq soo koriyey, waxaan kuwi cadka iyo caanaha lasoo siiyo wiil Isaaq ayuu isaguna isticmaalaa. Marka horta nimanku tol bay waayeen. Hadday tol haysan lahaayeen, in badanba mataqaanaa Somaliland ay gelgeli lahaayeen. Waxaan leenahay su-aashu waa intaasaan walaa kusoo dhamaynayaa.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Fahad iyo Qadar ayaa isu ballaminayaa, dood ayaan u qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, si aad bal isu wajahdaan, ama qof kale oo muhiima ayaan ku ballamin doonaa. Qadarow, waa kurkurushahay.